Qufulkii uu Paris bridgekeedu caanka ku ahaa ee lamaanuhu ay ku xidhan jireen ee buuxsamay, Bristolna waa tan. Waa lamaano midhan. Mid walba wax ku qortay, waxay ku qorteen magacyadoodii bay ku qorteen ama initialkoodii, magacooda intiisa hore ku wada qorteen. Way ka buuxaan. Qaar Soomaaliyan ka eegayaa, suga yaa, qaar Soomaaliyan ka eegayaa, suga. Qaar waa Jaamac iyo Xaliimo, wakaa Fardowse iyo Ismaaciil. Bristol waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu fiican ee la degi karo Ingiriiska. There you go, I said it. Iyadoo isaa tahay haddana waxay ka mid tahay laakiin meelaha ugu taraafiga iyo one wayada badan. Parkingkii ama meeshii gaadhiga la dhigayo isaguna dhib kale ah oo aanad badanaa helaynba. Haddaad heshana aad iyo aad u qaali u yahay. Baaskiilada iyaga ka waran? Waxaa weeyaan meesha magaalada Bristol waa wada hill, waa buuro yararoo miidhan. Iminka ninkaa iga dambeeya wadi kari la'ide, waayo buurtan yar. Dad baa jira markaa baaskiiladihii ku sameeya cuntada ku deliver gareeya oo iyadoo sidaa ay hill miidhan u tahay, laakiin mishiin bay saareen. So what does that do, bro? Do you still need to pedal?
Yes, sometimes you need to pedal.
Ah, marka mishiinku waa kan, mishiinka yar bay sameeyeen, meeshuu qabanaya. Uma baahna badanaa inuu sidii baaskiilka loo wado wado, halkan unbuu lugta saaraya. Marka way fududahay, way fududeeyeen. Bristol is hill.
Yeah, Bristol's all mountains.
It's all mountains, yeah. This is a nice bike. Hoos markaa u socoto way fududahay, balaag. Hoos markaa u socoto way fududahay. Waa dhacaysa. Laakiin soo koriddii waxaa haddaanu mishiin lahayn ma soconayso. There we are. Scooters. Swedish company baa keenay. Aad iyo aad bay dadkuna u isticmaalaan. Bal marka aniguna maanta waan isticmaalayaa. Bal review yar baan ku samaynaya. Waxaan u malaya laakiin inuu yahay waxa ugu fiican ee lagu dhex mari karo magaalada. Taleefankaaga halkaa saaraysaa, waad qaadanaysaa. Meelahan oo kale, goobahan oo kale oo fara badan ayay leedahay oo lagu park garaynayo. Baasheer waa super. Waxyaabaha ku xuntayna way jiraan, waxyaabaha ku fiicantayna way jiraan. Mar walbaad fulayso inaad lacag dhiibto. Marka ama bil baad dhiibi kartaa, ama stopkaad ka qaadanayso ilaa iyo stopta kale aad lacagteeda dhiibi kartaa, ama maalintii baad iibsan kartaa. Waxaa kale ku xun tahay dariiq ma jiro la mariyo, dariiq iyadoo gaaroo la maraa ma jiro. Marka gawaadhidii baad la isticmaalaysaa waddada, speedkeeduna aad buu u sarreeyaa. Mar keliya saa u taabatay speedkeedu wuu boodayaa. Waxaa kale ku jecel yihiin dadku oo ay badanaa ku wataan dadka, waxaa ka dambeeya dadka qaarkood inay clean air, inay adduunyadu uu qiiqu ka yaraado, inuu ka yaraado emissionka la gelinayo hawada, gawaadhida, airplaneska, maxay ahayd toy, warshadaha, waxaasoo dhan qiiqa ama waxa ay kicina, qiiqa ay hawada gelinayaan ayay dadka qaar necab yihiin inay ka qayb qaataan. Markaa sidaa darteed gaadhiba maba lahaaba markooda horeba. Tan markaa waxay ku jeclaanayaan dee qiiq ma sii daynayso, magaaladiina koone ka koone way soconaysaa. Waa dadka badankoodii ma wada kaxayn karaan baaskiil, laakiin way jeclaan lahaa inay baaskiil kaxeeyaan oo aanay baabuurta iyo waxaa kaxaysanin oo aanay qiiq hawada gelinin. Laakiin baaskiilkii qof waliba ma kaxayn karaya dee.